Kale dad shakhsiya saasaa jira, wuxuu jecel yahay inuu wax taxakumo. Hadduu arko wixii oo gacantiisa ka baxay, wuu walwalaya. Waa dhaqan dadka bini aadamka qaarkood ku abuuran. Waxyaabahaas iyo qaybo kale waa walwalka keena, laakiin muhiimadda mawduucaygu ma ahayn inaan sida dhakhaatiirta daraasayno walwalka waxa keena. Muhiimaddu waxay ahayd sideen walwalka isaga ilaalin karaa. Marka mawduuca muhiimaddiisa kusoo dhowaada. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan subax iyo galab kaste adkaartiisa sabaax walmasaa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusn." Ilaah, waxaan kaa magangalay hami iyo xusni. Waa maxay? Waa murugo iyo walwal baa Ilah kaa magangalay. Waxay daliil u tahay waa mushkilo qaa'im ah oo dadka bini aadamka haysata, maadaama subax iyo galabba nebiga Ilaah ka magangalay. Waxaan caawa aan qaadanaynaa daawooyin ama kiniiniyo. Marka qofku walwalo uu seexan waayo, dhakhtarku kiniini daawo u qoraa. Kiniiniyo hadduu qofku qaato uu ku noolaan doono walwal la'aan, insha Allahu tacaala. Adoo faraxsan, noloshaada ku degan, ku qanacsan oo u haysta adduunka dhan inaad haysatid, aad noolaanaysid. Waxaan u tirin doonaa kow, laba, saddex, afar kiniiniyadaas. Kan ugu horreeya waxaa weeye, waa la yaabi doontaa, waxaad dhihi doontaan oo sheekhu caawo dhan siduu u ordeeyey ma halkaasuu yimid? Salaadda oo lagu khushuuco. Berigan waxaa xasuustaa annagoo arday ah baa waxaa noo yimid nin oday ah oo tabliiq ah. Marka masaajid Bakistan leedahay oo weyn oo shabiiro lagu tukada, salaad shabiiro ay dhahan. Shabiirada waxaa weeye saddexda habeenoo ugu dambaysaa Qur-aanka dhan la dhameeyaa. Habeen kasta 10 jus baa lagu tukadaa. Marka dadku waa iska ictikaafayaan, waa la iska dhegaysanaya, marba qaari baa gelaya, 10 jus baa la akrinaya. Marka wadaadkii wuu wareeray. Salaaddiis waxa ka hor buu xoogaa gamaysay, baasaboorkii iyo 500 oo watay bay ka jeebsiibeen. Subaxii buu yidhi arday ii turjumsiye, waryaa Bakistaan ee xaal dhan waxa u dig iyo dabnahda 500 wallahi baan lagu kala baxay, 500 keena. Markaasaa farriisi loo samey, lacagta baa loo aruuriyey. Hadda waxaa dhici karta inaad dhahdo wadaadka caawa wuxuu u digi dam lahaa salaadda ha lagu khushuuco, salaadda habeen walba tukan. Ikhwaani, xaqiiqatan haddaad rabtid inaad xaqiiqada u soo degtid, qof salaada ku khushuucay walwal hadduu gala xataa kuma raago qalbigiisa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Kuwa mu'miniintoo iimaanka laho, waxaad kaalmaysataan salaada iyo sabirka. Istaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada. Sabirka waan garanay, nacam. Markay mushkila kugu dhacdo oo aad walwalayso oo aad isla hadlaysid, sabirku waa daawo. Laakiin salaadda maxaa booska keenay? Iyaduna waa daawo. Nin la yidhaahdo Doctor Jasim Mutawac oo doctor ahoo ka hadla inta badan cilmiga nafta iyo horumarinta bini aadamka iyuu ka hadla inta badan, yaa wuxuu yidhi: waxaan ka qayb galay seminaar uu nin gaal ah, professor Maraykana, uu samaynayo oo gaal ah. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay altaqallub cala alqalaq, sida walwalka looga adkaado. Marka wuxuu yidhi buu yidhi walwalka alinsaanu yaxtaaju kay yataqallab cala alqalaqi arbacata umuur. Qofka bini aadamka ah sida uu walwalka uga guulaysto afar arrimood buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi tan koowaad waa alriyaada. Riyaadadu waa maxay? Waa jimicsiga, waa physical activity, exerciseka wey. Qofku inuu ordo ama wax sameeyo, activity inuu sameeyo, jimicsiga inuu sameeyo. Wuxuu yidhi jimicsigu muxuu sameeyaa? Alriyaadatu tujhidu alinsaana wa tubcidu alqalaqa canhu. Qofka way daalisaa, walwalkana way ka fogaysaa, way ka saartaa. Qofka walwalka way ka saartaa, wayna daalisaa. Hadduu qofku ordo oo uu jimicsado, waxaad aragteen dhallinyarada banooniga ciyaarta waa dadka ugu farxadda badan. Markay banooniga ciyaarayaan fiiriya, waa saaxiibo, qabiil ma yaqaanaan. Soomaalida arag, banooniga maanta ka sheekeynayaan, waa iska faraxsan yihiin. Farxadda waxaa keenaya ogo waa jimicsiga qayb ka mida wey. Walidaalika gaalada wadamadaas hadaa tagtay subaxii, habraha, habar iyo odayba subax way ordayaan. Qofku su-aal baa idin weydiinayaa: nin geelley ah oo maantoo dhan geel aroorinaya, ma dhici karta inuu habeenka walwal la seexan waayo? Nin maanta dhan beer falayay, ma dhici karta walwal inuu la seexan waayo? Ma dhici karto. Nin oday ahaa wuxuu yihi hameen anoo kelimadan oo kala jeedinaya ma wuxuu yidhi: anaa beerley ahaan jiray, maxaan walwalaabiyo? Xataa marka beerta la falayo la islama hadlo buu yidhi. Maxamedoo markuu dha waxaa la dhahabay hadalkaa ku dhibaayo wey. Waa taqaanaan hadalkaa ku dhibaayo. Macnaha walwalka waxaa keenaya nooc ka mid ah weeye firaaqada weeye.
Hadduu qofku marka ordayo, wax samaynaya, wax samaynaya, wax samaynayo, daalo, ma walwalo. Marka waa daawo, ogow, daawo wey. Haddaad lugaysid ama orodid, wax samaysid, walwalkaa waad iloobaysaa. Wuxuu yihi masalada labaad waxaa weeye alistirkhaa. Istirkhaa waxaa weeye camaliyad tanwiim, qofku inuu relaxation wey camal ama meditation waxay dhahaan, inuu qofku seexdo isagoon hurdin 5 daqiiqa camal, inuu sidii qof hurdo oo kale uu u nasto, istirkhaa baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi midda saddexaad waxaa weeye annawm alcamiiq, hurdo camiiq ahoo xeel dheer qofku inuu galo. Walidaalika waa aragteen dadka walwalku intay ku dhacaan, stresska, waxyaabaha ku dhacaan, dhakhaatiirtu waxay usoo qoraan kiniin hurdo ah. Soo saas maaha? Baa loo soo qoraa si u seexdo, marka walwalkii baa ka ba'aya. Wuxuu yidhi waa midaan u jeedo, waraabicatun wa hiya cinda almuslimiina faqat. Mid afraad oo waxaa jirta muslimiinta keliya ay haystaan, wa hiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaadda ay ku khushuucaan. Waa gaal ninka saas ahay. Subxaan Allah, fiiri. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta waa kuwa salaadooda ku khushuuca, waa kuwa tukada lama dhin, ogow, waa kuwa salaadda ku khushuuca. Idan salaadda haddaad ku khushuucdid, walwalkii kaa saaraysaa. Xaqiiqo weeye. Innagu salaadda hadda waan tukannaa, arkaanta iyo waan ilaalinaa, laakiin qalbigeennu ma joogaa markaan tukanayno? Ma joogaa qalbigeennu markaan tukanayno? Ma ognahay waxaan akhrinayno? Ma la soconnaa salaadda? Mase waa iska foorfoorarsanaynaa? Waxaa la yidhi wadaad baa intuu salaad tujiyey, salaadda markuu ka baxay, ninku daba tukanaya baa wuxuu yidhi: "Sheekh, salaaddii waad khaladay." Markaasuu yidhi, nin waa nin fiican, salaadda qof ku sheegaya, ku baraarujinaya. Suu maxaad ku ogaatay? Suu beer baan lahaayo, markaa salaadda gashid baan beerta aadi jiray. Markaan beerta wixii go'ay soo qaado, nimanka shaqaalaha kala amro, aan soo noqdo, masaajidka aan ku soo noqdo, buu yidhi, baa salaadda ka bixi jirtay. Maanta ana albaabkii beerta sii mari aad ka baxday buu. Marka waxaan ogaaday, buu yidhi, salaaddii inaad wax ka tagtay. Way dhacdaa. Inagu ma ogin waxaan akhrinayno. Dhallinyarada u fiirso, wuu taagan yahay, meel kaluu ka fakeraya, salaaddaas waxba kuma tarayso. Imaam baa wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: salaad baan tujiyey, marka faatixadaan akhriyey, markaa idhi hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, bay dadka dhaheen buu aamiin. Waxaan akhriyay suuratu Shucaraa, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Wiil baa yidhi iga dambeeya aamiin. Ninkaas muxuu aamiin yidhi? Wala daaliin buu maqlay. Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, daaliin taasuu maqlay, aamiin. Marka dad saasaa jira, ma oga qofku wuxuu akhrinayo. Salaadaasi akhri karin waxba kuma tarayso haddaada shantaa daqiiqa ama 10-kaa daqiiqa aada ku khushuucin. Oo nebigu wuu ku raaxaysan jiray. Mar kale nebigu salaadda wuu ku raaxaysan jiray. Idaa axzabahu amru sallaa, hadday wax muruga gasho wuu tukan jiray. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee. Qof salaaddii daawo ka raadinaya ka warran, innagu way nagu culus tahay, wuu ku khushuucaya. Wa xaqiiqatan, ikhwaani, waad arkaysaan haddaad salaada ku khushuucdid nataa'ijteeda arkaysaa, maantaad arkaysaa nataa'ijteeda. Waa masalada koobaad weeye. Masalada labaad ee walwalka qofka ka saarta waxaa weeye adikr, inaad Ilaahay xustid. Waxaadna ogaataan, ikhwaani, qofka bini aadamka ah, sida Qur'aanku sheegayo, walwal ama fikrad xun oo salbi ah qofka kuma soo dhacdo ilaa waxaa ka dambeeya bini aadam ama shaytaan. Waa xaqiiqa. Bini aadamkaasi ama mid dhow ha noqdo oo naftaada ha noqoto, ama saaxiib ama ehel ha noqoto, ama mid fog ama TV ha noqoto, ama waa shaytaan. Walidaalika Ilahay wuxuuna baray labadaa haddii layska ilaaliyo, min aljinnati waannaas, jinni iyo insiba Ilahay ka magangal, wax walwalka keeno wey. Walidaalika qofka waxay dhahaan culimmadu, awala fikratin salbiya markay kugu soo dhacdo, waxa ugu horeeya oo negative markuu kugu soo dhaco, haddaad Ilaahay xustid waad degaysaa. Bal baroobay gurigaad soo gashay, markaasaad waxaad aragtay waxaad ibsatay, intaad carruurta dagaal ku qaadid oo islaantii dharbaxdid ood qaylisid, haddaad ehdid subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, waad degaysaa. Xaqiiqa wey, waad degaysaa. Fiiri, wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat waladikru llahi akbar. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin: "Sheekow, dikriga aniga waxba kama fahmo, haddaan maantooda Ilaahay xusay waxba kama fahmo." Gabar baa beri ii timid, waa gabar Soomaali ah oo dhakhtarad ah oo isbitaal weyn ka shaqaysa.
Waxay igu tiri 3 sano hurdo ma seexanin. Baa idinku dhaariyey gabadha, wallaahi haddaa aragtay dhafarta yarfaad ka muuqda waad yaabaysaa. Waxay tihi haddii maanta kiniin laysiiyo oon caawa 2 saac 3 saac seexdo, hameendan way iga tegaysaa. Marka xoogaa qur-aan baan ku akhrinay. Markaasaa waxaan ku yidhi, markaad hurdadu kaa tagta maxaa samaysaa? Waxay tihi TV-gaan iska kor fadhiistaa, wax kaloon sameeya ma garanayo. Waxaan ku yidhi, caawa markaad guriga tagtid, intaad cishahaaga markaad tukatid oo aad hurdo isu diyaarisid, intaad suuratu baqara daaratoo dhagaha gashatid, laba ragcadood intaad tukatid oo salli dhigatid oo salliga barkin dhigatid oo fadhiisatid, laba ragcadood tuko, fadhiiso, suuratu baqaradaa dhagaha gasho, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Haddaad caajista ama hurda kuu timaado, salligaa barkintaa ku seexo. Wallaahi gabadhii hameenkii baa ugu dambaysay. Ka war, hameenkii baa igu dambaysay bay tiri. Meesha fasaa waxay tihi subxaana Allah, alxamdu lilah, laa qalaf waa seexdaa, subax baa soo kaca. Fiiri, waa dikriga Alle. Laakiin akhi alkariim, dikriga ha u malaynin culimada keliya dikriga taqaana. Qur'aanka ka sokow dikri ka qiimo badan ma jiro oo ka ta'hiir badan subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Kelimaadkaa yaryarka ah haddaad intaad qol isku soo xirtid oo fadhiisatid oo salligaaga dhigatid, aad adoo qalbiga ka imaanayso subxaana Allah aad dhahdid, subxaana Allah, kelimada markaad dhahaysid fiiri macna u yeel. Haddaad dhahdid ragga markay tukanayaan masaajidkeena fiiri, waxaas ma dikriba ma aha. Kelimadu waa kelimad yaab, waxa weeye waa tanziih. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Dhallinyarada qaar baa waxay ku leeyihiin maba xasuustaba. Waxaan ku dhahaa, akhi, haddaada wax kale xasuusanin, marka aad wax tirinaysaan dikriga Ilaah ku tirso, dikriga Ilaah ku tirso. Dhalinyarada gym baad joogtaa, bir baa xataa qaadaysaa, intaad ilaahdo one, two, three, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Odayaasha markaa carruurta canaaninayso, time ooda siinayso, dhahayso waryaa waa kow, laba, saddex, haddaad dhahayso waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, subxana Allah bixamdi, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, allahuma salli calaa Muxamed. Haddaad intaa dhahdid waa sagaal, waay sagaal waay. Saddex baa tiri subxana Allah, alxamdu, allahu akbar. Wallahi waad dhihi kartaa, waxa sahlan waay. Maanta dhan waxaad samaynaysa dikrigaasaa dhaqaaya. Su-aal baa idin weydiinaya: ma ka fakirteen salaada marka laga baxo waxa dikriga Ilaah loogu bilaabo? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ma arkaysa duco, waa dikri. Maxaa keenaya? Maanta dhan baad yaacaysay, waad gubanaysaa, salaad baad tukatay, markaad Ilaah xusto waad degaysaa. Fiiri, waxaa lagu yihi markaad furaashkaaga tagtid Ilahay baad xusaysaa, dikri. Waxaa la rabaa adoo degan inaad seexatid. Hurdada markaad ka kacdid dikri baad samaynaysaa. Waa maxay? Waxaa la rabaa maalintaada adoo degan inaad gashid. Dikrigu marka waxbuu dhaqaa, naftu dejiyaa, walwalku saaraa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah waxyaabaha walwalka saara adducaa, ducada, baryada. Wallahi haddaad Ilaahay baryid, Ilahay wuu kaa aqbalaya. Oo taa Ilah walwalkayga saar, Ilahu qalbigayga deji aad dhahdid. Waxaan la yaabay, culimmadu waxay dhaheen maa shayun yanfacu mithla adducaa, khaasatan amaama alqalaq. Shay ma jiro ka nafci badan duco, khaasatan qofku markuu walwalsan yahay. Qur'aanku usluubyo badan buu ducada noo tusaa. Mar Ilaahay wuxuu dhahaa war Ilaahay barya. Waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay wadcuuhu khawfan wa tamaca. Waa waajib, ogow, war barya Ilaahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Fiiri, addoommadayda ku dheh, saandhe saandhe. Ducadaas, ikhwaani, markaad Ilaahay baryaysid, saxaabada nebigu wuxuu ku yiri sal alla alay slam duco kasta waa laydinka ajiibaya. Waxay dhaheen idan nukthir, wallaahi waan badinaynaa. Wuxuu allahu akthar, Ilahay baa ka badan. Wax kastood badisa Ilahay baa ka badan. Waxaad ka fakertaa ducada ma lagaa aqbalaa? Markaad ducaysatay ma lagaa aqbalaa? Mase waxaad taagan tahay aniga waa ducaystay, waa ducaystay, waxba ma helo? Haddaa rabtid ducada in lagaa aqbalo, waxaad samaysaa dhowr qodob. Nin dhallinyaraha xalay i weydiinayo dhahayay waxaan rabaa ducada in layga aqbalaan rabaa, waxbaa igu adaga, maxaan sameeyaa? Dhowr qodob samee. Qodobka koobaad, ducada markaad baryayso waxaad yaqiinisaa Ilahay inuu kaa aqbalayo 100%. Haddaba in Ilaahay kaa aqbalayo xaqiiqatan, nabiga sal Allah alay slam udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan alla barya, Ilaahay ma dayaco qofka.
Wiil waxaa jiray mustajaabu dacwo ah. Sheekhiis baa ka sheekey, wuxuu intaan israacnay yaan biyaha Zamzamka cabnay biyo. Marka wiilka indhaha laga hayaa, ookiyaalo waaweyn buu wataa, wiil yar wey oo wuxuu yihi saalixoo wanaagsan. Markuu biyihii cabay, wejiga ku dhaqday, ookiyaalihii intuu isku laabay buu trashka ku daray qashinka. War waxaa ookiyaalaha isaga tuuraysaa? Suu yidhi, soo nebigu ma dhihin "Maau Zamzam limaa shuriba lah"? Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anugu waxaan u cabay indhahaas, wayna ii fiicnaanayaan. Wuxuu yidhi usbuuc kadib yaan wiilkii isbitaal geeyey buu saa u fiiriyo. Wallaahi wuxuu yidhi indhihiisa waa 20/20, waa si Ilaahay ku abuuray. Fiiri qofka kalsoonida Ilahay ku qabo. Haddaad Ilaahay kalsooni ku qabto, kuma dayacayo. Waa kow. Qodobka labaad, alcamalu saalix, camal wanaagsan ducada ka hormari. Intaada ducaysanin, sadaqo baxso, laba ragcadood tuko. Saxaabi baa nebigu u yimid, wuxuu yidhi, "Rasuulka Ilah, ii ducee." Intuu u bishaareeyey oo futuuxaad ugu bishaareeyey nebigu, wuxuu intuu weysaystay oo dhinaca qiblada u jeedsaday buu ii duceeyey. Fiiri, wuu weysaystay. Marka weysayso, laba ragcadood tuko, qiblada u jeedso, istikfaar samee, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, Ilaahay ammaan, markaa kadib ducayso. Waxaa kale oo ka mid ah xusnul talab, wax wanaagsan Ilaahay weydiiso. Haddaad wax weydiisato xun, Ilahay kaama aqbalayo. Hadday dhib kuugu jirto, waxaa dhici karta Ilahay inuu kuu diido. Maslaxadaada Ilahay wuu yaqaanaa. Waxaa ka mid ah waqtiyada la ajiibo ducada in lagu dadaalo. Marka waxaan maraynaa salaadda oo lagu khushuuco, dikriga Alle oo aad xasuusatay markii dhibaata ku haysato, ducada, iyo midka afraadoo altawakul wa xusnu danni billaah. Wallaahi ma arag inta nolosha khibrada aan ka leeyahay shay ka anfac badan inaad malo wanaagsan Ilaahay ka malaysatid oo aad talada isaga u dhiibatid oo dhahda, "Innahu Rabbii lan yudayicanii", waa Rabbigay, ma idayacayo, aad dhahda inaad aaminsan tahay. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Yacquub markii wiilkiisii Yuusuf uu ka dhumay, markii hore muxuu yidhi? "Fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun." Wiilku miyuu helay? Maya. "Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Ma helin. Fiiri, "Yaa bani yadhabuu fataxasasuu calaa Yuusuf." Ma helin. Markuu yihi "Fasabrun jamiil, casa Allaahu an yaatiyanii bihim jamiican" buu helaa layidhi. Fiiri, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ii keeno. Malaha wanaagsan ood Ilaahay u malaynaysa, maxaad Ilaahay u malaysataa? Haddaad aaminsan tahay innahu Rabbii khalaqanii, rasaqanii, aawaanii, rabbaanii, Ilaahay isagaa i barbaariyay, isagaa i koriyey, isagaa i abuuray, isagaa ile, wallahi inuusan dayacaynin, wallahi inuusan ku dayacaynin. Hooyada iyo aabbaha ka faker ku dhalay, cunuga adigu aad dhashay asaga oo tabar daran oo dhibaataysan, ma dhici kartaa inaad ka tegto? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa hooyada iyo aabbaha adoo dhib ku hayo oo jiran oo meel jiifo oo dhibaato ku haysata inay kaa tagaan? Maya. Ilaahay baa kaaga naxariis badan, Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Wallahi nin gaal ah yaa maalin yimid oo school project buu samaynaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi, Islaamkaan rabaa inaan wax ka qoro. Marka waan iska sheekaysan, waxaan ku adigu diintada haysataa? Wuxuu yidhi, anuu diin dhan ma haysto. Ilaahay ma aaminsan tahay? Waa aaminsanahay buu. Yaad aaminsan tahay? Kula hadda guy up there, midka xagga jira waa aaminsanahay. Seed ku ogtahayna inuu jiro? Markaasuu wuxuu, waan la hadlaa. See ula hadashaa? Wuxuu yidhi, beri baa heart attack igu dhacay, wadnaha i istaagay, dhakhaatiirtii oo dhan baa waxba iga qaban waayey. Markaan wuxuu yidhi naftu i qabatay oo meel aan aada aan garan waayay baan la hadlay buu. Markaasaan waxaa iri buu yidhi, dhegayso, adiga ay abuuray, waadna i og tahay, labadan waa isnaqaanaa, ama idaa ama idil. Wuxuu yidhi wuu idaayey buu. Waxaa iri buu yidhi, listen, saas uu, listen, hey, listen, I know you, you know me, you leave me now or you kill me. He left me kulaha, waa iga tegey, waa idaayey. Fiiri, hadduu qofku gaalka uu saa u aaminsan yahay, aduu xaggeed joogtaa? Xaggeed joogtaa adoo muslim? Xaggeed joogtaa? Marka waxaad ogaataan, haddaad Ilaahay ka malaysatid Ilaahay aan waxba kuu taraynin oo aan ku jeclayn oo aan dankaa lahayn, dankaama yeelanayo. Nin Chinese oo waxaa jiray baa la yidhi, wuxuu leeyahay wiil iyo faras buu xoolo iyo dad ka haystaa. Marka maalintii dambe faraskii baa ka dhumay. Dadkii baa u tacsiyeeyey oo u yimaadeen, waxay dhaheen, war dhibaataa kugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi, yakuunu fi khayr.